Wafdigani ballaaran uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoona si diiran ay ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana sidoo kale soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay ururada bulshada qeybahooda kala duwan, kuwaasi oo ku soo bandhigay qeybaha kala duwan ee ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa loo soo gudbiyey howlka nasashada ee gegada diyaaradaha magaalada Kismaayo, halkaasi oo uu kula hadlay warbaahinta, isagoona sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu howlo shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, islamarkaana ay in muddo ah ku sugnaayeen waddamada deriska la ah dalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan ku faraxsannahay soo noqoshadaan ku soo noqonnay muddada 2da bilood iyo waxa la jira safarkii shaqadaan ku maqnayn oo Ilaahay nabad suukaana keenay. Waxaan leenahay alxamdulillahi rabbil caalamiin. Annagu waxaan soo marnay safar dheer, anigii waftigaan hoggaaminahayey, oo ku saabsanaa shaqooyin aan u aadnay dowladaha dariska nahay, gaar ahaan dowladda Itoobiya iyo Kenya. Waxyaalahan ka soo hadalnayna oo igu badnaayeen arrimaha amniga iyo sugidda amniga iyo dhulkii maqnaa ee Shabaabka uu naga haystay, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe, degmada Baardheere, Jamaame iyo Xagar ay ka mid yihiin, sidii cadowga lagu xorayn lahaa hadday ahaan lahayd, iyo iskaashiga aan la leenahay dowladaha dariska ah oon iska kaalmaysanaynaa dhinacyaha amniga iyo waxyaalaha la midka ah. Waxaan dhihi karnaa waxay ku soo dhammaatay guul iyo farxad iyo reerreen.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu ka hadlay in bishani Janwari aynu ku guda jirno lagu dhawaaqi doono xildhibaanada ay yeelan doonto dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqay inay kasoo qayb galaan.
Waxaan rabay inaan ka hadlo insha Allahu tacaala say horeba uga hadleen dowlad goboleedka Jubbaland mas-uuliyiinteeda oo ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirrada iyo xubnaha kala duwan. Insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa inaan muxuu ahaa qabanno wax la yidhaahdo loojinkii ama iclaamintii baarlamaanka ay yeelan lahayd Jubbaland, inaan qabanno hadduu Ilaahay loojinkaas ama iclaaminta bishaan aan ku jirno ee Janawari 20-keeda hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ku beegan maalinta Talaadada hortannada insha Allahu tacaala, inaan u sheegno dadweynaha reer Jubbaland meel kastoo joogaan oo caadaystay inay yidhaahdaan Jubbaland uma dan laha inay baarlamaan dhisato, uma socdaan inay baarlamaan dhisato. Waxaan u xaqiijinaynaa inaan loojinkii ama loonjinkii qaban doonno 20-ka bishaan oo ku beegan maalinta Talaadada hortannada ah. 4 beri baa naga xigtaan u malaynayaa hadduu la yidhaahdo. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay si buuxda uga soo qabgasho maalintaas ayada ah, wafdi ballaaran ay u soo dirsato dowladdanada federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saas si la eg beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa inay nagala soo qayb gasho oo ugu horrayso UN-ta oo uu wakiil ka yahay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.